Maanta iyadoo ay qabatay shirkaas, maxaa ku jira? Maxaa ku diidan tihiin qolyihiina dastuurka wadow? Maad ma garanaysaa taa tiraadaan in xoojino, wada xoojino. Hadday wax ku jaban yihiinna qolyihiina, haddii qolyahan shirka wadowna, haddii kuwan dastuurka wada waa inay idiin sheegaan waxay ku tihiin.
Ergaa markaa waxaad noogu yeedhay wixiina burburiya, saasaad noogu yeedhay.
Waxaa haysato ma aragnay adigu hadaad adoo haysana waxaa haysatee, dhegeyso, muudka igal. Ninka la yidhahdo ninka
Wadaagi karee, raalli ahow, aan waxayna burburin maaye.
War hadalka anaa leh.
Anugu kuma oran inaad ha sidaa daahiro, anugu kuma oranayan waxaaga burburi. Wixii aad haysato waa haysataa, waxaagu siday ku qurux badnaan karaan sidaa.
In maada dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhiyow, waxaa moodaa dada ka warsangeliga ah inta badan ama Maakhir, haddaan sidaa halka u dhigo, Maakhir dhalinyaradan ka soo jeeda ee hadlaya intooda badan waxaa moodaa inay caadi fadhiisan yihiin, inaysan waaqiga dhabta ah fahansanayn.
Dee annaga ha nacaayine, ha nacaayine, docna ha ka rarnaane, si cadaalada u hadal.
Ma igu ictiraam walaal, aan hadlay.
No, inaad Warsangeli caydid, no.
Inaad waraha
Nuur Axmed maalin walba waa nacaya yarka Nuur
Hala isku ixtiraam.
Inaad wareer wareer wareer, ixtiraam Ixtiraam, ixtiraam.
Hala isku ixtiraam. In waaqiga laga hadlo.
Wax qalada anaa ka qabanaya hadduu yidhaahdo muudka ii gala.
In waaqiga
Adigu beelaha eegine, adigu beelaha eegine, maxaa
Anigu runtaan idiin sheegaya, dhegeysta adeer. Anigu cidna ma raali gelinayo anigu. Dhegeysano, anigu cidna aflagaadayn maayo. Muudgal aarkow, muudgal inaad ir dhegeysta. Horta ninyo waxaa mudaa in runta loo soo degaa fiican. Iminka horta waxaan dastuurkan anigu hadda SSC Khaatumo loo samaynayo, anigu horta wax dhiba uma arko hadda. Waxaan u arkaa hawl wanaagsan oo la qabanayo, aragtidayda hawl wanaagsan oo la qabanayo, oo dee anigaanba ogolayn in SSC Khaatumo ay dastuur la'aan ahaato. Dadka aaminsan baan ka mid ahaa in dastuur loo sameeyo SSC Khaatumo, sababtoo ah adeer anigu dee dadkii SSC Khaatumo u soo halgamay baan ka mid ahay, marka reer Maakhir ahay, ma garatin? Marka anigu maamula kan maaha midaan dad daba fadhiyo SSC Khaatumo. Marka dastuur haddii la sameeyo, adeer anigu xasaasiyada kama qabo, arrin wanaagsan baana u arkaa. Horta arrintaa dadku isku war dastuurku waa wax la bedeli karo. Dastuurku ilan maaha waxaan la bedeli karin. Dastuurku hadhow baa loo dib loo eegi karaa, waxbaa waa la sixi karaa. Ma aha dastuurkii Puntland iyo Somaliland ee reeraha gaarka ay u afduubnaa. Ka soo gudub. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyarada reer Maakhir, horta maxaa ka dhexeeya dadkan SSC Khaatumo?
Daahiro, waxa weeye dastuurka SSC Khaatumo la sameynayaa, sidaasuuna ku qurux badan yahay. Sii daa.
Walaal, dastuurku haddii la sameeyo hadhow xitaa markii la isku biiro oo shirarka la qabto ba dastuurka dib baa wax laga bedeli karaa, waxa dhiba male. Soomaaliyada lagu sheegayo dastuur ma laha, ilaa 60kii dastuur dhammaystiran ma laha oo la isku raacsan yahay. Dastuurku aayad qur'aana maaha, horta fahme, waa wax laga bedeli karo. Dastuurku ha ka aaminina waxaan waxba laga bedeli karin, wax fahma. Marka waxa weeye dada kan marka reer Maakhir iyo reer Khaatumo SC maxaa ka dhexeeya? Waa jawaabtu waa taas weeye adeer. Waxaa ka dhaxeeya dada kan dhulkoodii waa la wada sheeganaya. Waxaa sheeganaya dad ba aqoonsi ku raadinaya. Dhulkuna wuxuu ku jiraa dispute area wax la yidhahdo, dhul lagu muransan yahay oo la isku haysto. Dhulkani meel uu ka diiwaan gashan yahay maanta hal haayad meel loogu hagaago lama yaqaan. Haddii haayad xitaa la geynayo maanta Sanaag, dee meel loo raaca lama yaqaan. Yaa damaanad qaadaya? Cid damaanad Puntlandna ma damaanad qaadayso, Somalilandna ma damaanad qaadayso wixii maanta Laasqoray la geynayo. Marka Puntland way iska sheeganaysaa, Somalilandna way iska sheeganaysaa. Marka dadakan dhulkooda la wada sheeganaya, ama Buuhood ha joogo ama Baran ha jooge, dee anigu waxaan aaminsanahay inay isku khasban yihiin.
Laakiin Maakhir baan samaysanayaa. Maakhir maxaad u samayn weyday dhowr iyo toban sano? Calanka Maakhir wuxuu jiraa dhowr iyo toban sano. Maxaa loo samayn waayey? Intaa maxaa la qabanayay?
Okay, sulda, okay, sulda, sudaasha ugu dambe hadal ku siiyey, waqti dheer
Waa soo kufi, waa soo
su-aasha ugu dambaysa waa ka dhegeyso waay, su-aasha ugu dambaysa.
Wallahi waa soo koriya.
Shirka laftigiisa dhegeyso, dhinac baa istaagtay, dhinaca kalena waxaa
Meeg caadi ah noo qaadatay, meeg caadi ah.
May, ha iga dhex gelin. Excuse me.
Dhegeyso dee, dhegeyso. Hada Daahirow, okay, su-aal dhanka markaa garnaqayso, dhinac baa wax ka sheegtay, dhinacii kale dhinac taagan shirkana ka waran. Shirkaa beesha Warsangele ayagu ku yeedha la doonayo inuu shirkii madasha noqdo, ma garanaysaa, laysku ogaa, ma garanaysaa, lalahaa shir baa la qabanayaa. Hadday maanta badhan uu yaallo in maxaa dastuurka looga baahan yahay? Isagana sii daa. Maxaa ku diidantahay shirka laftiisa?
Dhegeyso.
Waxaa ku diidantahay inaan ogaanaa si aad noo qanciso labada doodood, dooda quruxda si loo qaato.
Anigu shirka waa soo dhaweynaya garaadada SSC Khaatumo iyo siyaasiga rugcadaaga oo aadka u qiimaha badan Axmed Karaash oo isna shirkaa tegaya. Waxaan iyo kulankaa suldaanku qabtay dee waa arrin wanaagsan. Anigu waan aaminsanahay in wanaag ka soo baxayaan, aaminsanahay wax wanaagsan ay ka soo baxayaan.
Laandheer, muudka egal.
Dhegayso, dhegayso.
Muudkayga jacda ma joogtaa? Inaad waa dhamaysa hadalka laguma raftee, hadalka inta doonayna waa tiri ilaa dad baa nala joogay. Gooja Cadde ma joogtaa? Gooja Cadde maan joogin. Okay, shakaro ah, Gooja Cadde, doodii beesha ka dhacaysay waa arkaysay ee dhalinyarada u dhaxaysay. Waqti fiican baan ku siinayaa, qaado, sii daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan wada salaamay. Dooda waa dhegaystay dhalinyarada. Laba arrimood ayay ku warwareegeysay anigu sidaan u fahmay. Tan dastuurkan SSC Khaatumo ay ka bedbedelayaan oo qorayaan iyo shirka
Boos igu banaya Cumar Daacad miyo yaan soo celiya aniga daahir ku soo celinaya.
Iyo shirka lagu baaqay.
Ka Dooratay haddaan bay imaantay.
Waxaan filayaa labadaa qodob ayay ku warwareegi. Dee waa yahamuudka gala. Labadaa qodob baan filayaa Ceergaabo inay ku warwareegeysay. Waayo codkii baa igu soo noqonaya.
Gaabo muudgal Ceergaabo.
Soo qabto, soo qabto.
Dee codkii baa igu soo noqonaya, markaa ma aqaan. Anyway, labadaa qodob baan anigu u qaatay in dooda ay ku warwareegeysay. Tan hore oo dastuurka SSC Khaatumo dastuurka ay qorayaan, horta sideedaba gobolka Sanaag la yiraahdo, Puntland waxay sheegataa gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag marka ay sheeganayso qayb ka mida ma tilmaado, gobolka Sanaag bay tahay.
Jacada dooda ma fahantay? Waa Warsagal iyo Dhulbahanta deegaanku dego walaal. Puntland meesha lagagama hadlayn.
Maya, waan ogahay ilaa iyo Waridaad yacni weye gobolka Sanaag. SSC Khaatumo waxay wadataa Sool, Sanaag iyo Cayn. Dastuurkeedana anigu waxaan qabaa inay sidaa ku qorayso, Sanaag ku qorayso, ama tuulaha ka degto ama degmaha ka degto ama intay doonta ha ka degtee, insha Allah baadiyaha ka degto, waxbay ka degaan iyagu. Sanaag ayaa systemkooda ugu jira, Sanaag ayay ku qoranayaan ilaa Qaw ilaa Ceel Daahir. Nimanka la yidhaahdo SSC dastuurkooda way ku qoranayaan. Taas waa qodob, xaqna waa u leeyihiin. Taas waa qodob weeye. Qodobka kale oo shirka waa loo baahan yahay.
Gooja Cadow, raalli ah, sidee bay xaq ugu leeyihiin?
Dee Sanaag waxbay ka degaan, Sanaag way degaan Dhulbaanta. Doesn't matter.
Maya, waxa iskuma hayo, kuwa kaleba soo degaanay, iska sii daayo, dhib male waxaas.
Okay. Shirka waa loo baahan yahay. Waana la isugu imanayaa, waana la wada hadlayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in yani heshiis iyo muwaafaqa wanaagsan oo labada beelood oo walaalaha ah. Anigu horta waxaan jeclaan lahaa Sanaag marka laga hadlayo oo la shiraayo inaan laba beelood keliya ama beel keliya lagu koobin ee beelaha dega Sanaag shirka ay qayb ka ahaadaan. Waayo hadda shirka waxa loogu baaqay waxa weeye Warsangeliya Dhulbahante, beelo kalaa dega. Beelaha I don't know, ma aqaan dee, ma cadda inay qayb ka noqonayaan iyo inaanay qayb ka noqonayn, taa ma hubo. Calaa kulli xaal khayr baan shirka u rajaynaynaa, rajo wanaagsan oo laga qabaa. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Ah, good point. Shirkina waa taageertay, dastuurkina waa taageertay, dhexdhexaad labadaba dhexdhexaad baa ka noqotay, waan saan u yara fahmay hadalkaaga. Okay, dooda waxa weeye, ma shirka muqadas ah mise waxaa muqadas ah, ma garanaysaa, mise waxaa muqadas ah dastuurka? Laba waa in la kala saaraa. Qofkuna tana waa wanaagsan, waa wanaagsan tahay, waxba maad sheegin. Sidaa awgeed meesha Warsangeli iyadaa soo dooratay, iyadaa keentay dastuur, iyadaa oo u ma garanaysaa meesha nimankii kalena dastuur bay wadaan. Sidaa awgeed waxaa la rabaa labadan, ma garanaysaa, kii lagu hagaa tago hadhow in la qaato muhiimkeeda. Doodu weyn tahay. Shaqaro soo dhawow.
Ma anigaa hadlaynaadan?
Siidaa Shakarona, inaad inteeda oran lahayd haa hada jooga hadal siidaa.
War horta ilma adeerayaalo, waa idin salaamaya. May maqashaan horta? Codkaygu ma gaaban yahay? Dhagaan gashanaya mise
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa sida Shakaroon, waa lagu maqlaa sida.
Waa lagu maqlaa, waa lagu sida.
Haa, anigu horta waa kasii cudur daaranayaa. Anigu horta duc kama rarni oo si cadaalayaan u hadlayaa. Horta anigu shirka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Suldaankuna wuxuu arkay khalado badan inay ku jiraan meesha. Wuxuu arkay oo kale inay hadday saa arrintu kusii socoto, waayo markii horaaba dadku dhadhibeenba oo makanaa lagu gelaya, makamaakhir baa lagu gelaya, mise ka SSC baa dagaalka lagu gelaya baa na wareerisay. Kadibna markii dambe wuxuu siri dee inuu khaladka arkay, waayo khaladka meel badan baa jirta. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoray khaladkii iyadoo ay tahay inuu dastuurkiina soo dhaco oo dastuurkiiba laysku dhex qabsado oo madaxweynihii Firdhiye iyo madaxweynihii ku-xigeenba inuu wax badan uu furfuray baa moodaaba inuu wax badan oo duugnaa uu furfuray. Marka anigu horta shirkaa waa soo dhaweynayaa. Suldaanku u yeedhay, Khamiistana insha Allah ayay shirkaa aadayaan isimada garaadadan sheegayaa heer Khaatumo. Marka shirka aad baan usoo dhaweynaya anigu, waayo waxyaalo badan in layska saxo baa fiican oo dadku haddaanay wax iska sixin dagaal lama wada qaadi karo, heshiisna wax ku ahayn. Waa midda kale, heer Khaatumo SSC Sanaagoo dhan bay xambaarsadeen, waa number one. Sanaagoo dhan oo dadkoodii nool nool yahay oo xayaya, xitaa laleeyahay Axmedka Ceergaaba dega, kulli waa xambaarsadeen. SSC bay ka dhigeen dhammaanteed. Sool iyo Sanaag dhammaystiran baanu haysanaa, indhala-aan waxa dhan hal mar bay isku duubteen. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoray in ay calankii inay madaxweynihii Firdhiye iyo madaxweynihii ku-xigeenka inayba doodiiba ka dhex bilaabatayba oo ay yidhaahdeen anagoo iska aamusnay, ishaasaan ka eegeen, waa ka eegeen, waa ka eegeen, iyagii baaba khaladka iska saxay. Waana fiicantahay in khaladka iska saxaan. Ma dastuurka ma furnaa? Midna wuxuu yidhi dastuurka ma waanu furaynaa, deegaanka iyaga dhan iyo waxa iyaga loog baanu ku xidhaynaa, qof kale aan waxba naga gelin, qof kasta oo imaanaya oo SSC ka midana ha soo galo, haddii aanu soo galayn waxba nagama gelin. Waa madaxweynaha Firdhiyaasaa u hadlay fikirkiisa, wallahi been sheegi maayo. Madaxweyne ku-xigeenka Firdhiye, madaxweynaha ku-xigeenkana Khaatumo ama SSC wuxuu yiri aynu deegaanka dadka inala dega aynu wax gaadhsiino.
Oo dadka la wada hadalno, dastuurkana dib inoogu dhig, aynu hawsha saa ku wadno. Arrintii waa la orday, waa la dhilindhilay, waa la dhidhiyay. Madaxweynihii wuu ku baaqay, wuxuu ku yidhi ii kaalay, wuuna casuumay SSC, adigu suldaamada garaadada ayaa sheegaya, garaadada SSC wuu casuumay. Haddana waa u imaanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax khayr qaba oo laysku afkarto oo dadka ka wada farxisa Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah biadbillahi kariim. Horena ha loo socdo. Ininkuna haddayn indhaha iska qabanayna oo doodaha dadka ku wareejinaysaan, SSC maxay ka kooban tahay? Masool bay ka kooban tahay keliya? Waa may, dad dhan baa deegaankoodii ka maqan yihin. Marka insha Allah heer Khaatumo iyo heer Baakhir ha heshiiyeen, Harti Waqooyina ha dhisnaato. Magaca kale anigu aan u bixiyana Harti.
Doodaadu marka adiga waxa weeye Ninkaas soo dhaweynayaa weeye doodaadu.
Waa kaa dhigaya anigu.
Haa, anigu shirkaasa soo dhaweynaya.
Doodaadu saas u badan. Okay, waa helay, waa helay, waa helay.
War waa idin salaamay.
Muudkayga waa laga horeeya muudkayga. Haddaaba lagu soo qabtay muudkayga. Maya, gala dagaalkaa iskale, gala dagaalkaa iskale.
Waa idin salaamay.
Kadib Xadeed baa ku xiga. Ninaa muudkaygal dee haddaaba timiye, dadkan oo dhan ma kaa horeeyaba. Waxa weeye gala dagaalka ma joogtaa?
Haa, waa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dooda